Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u ambabaxay dalka Aljeeriya oo uu ka dhacayo shir madaxeedka wadamada Carabta, kaasi oo sanadkan lagu qabanayo dalkaasi. Madaxweynaha ayaa inta uu ku guda jiray safarkiisa waxa uu kusii hakaday dalka Suudaan, isagoo halkaasi kula kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, Sarreeye Guud Yaasiin Ibraahim Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khartuum kula kulmay wasiirka gaashaandhigga, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in kulankan uu quseeyay sidii dowladda Suudaan ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab. Kulankan madaxweynuhu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga Suudaan waxaa ku helinayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta, waxaana isagii wafdigiisa ay kusii jeedaan dalka Aljeeriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.